Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashan Amiira. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Ardada cusub aad soo dhawaada, insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa conversation, labadan beri conversation aan wadna, insha Allah. Okay, anoo akhriya first, anoo akhrinaya. Where waa karigan waxaa la where do you like to go shopping? So where do you like to go shopping? Haddaa rabti inaad boobsiis u akhriso, so where do you like to go shopping? Marka boobsiis hadduu boobsiis ahayn waxaa where do you like to go shopping? Ardadiina oo uu ku dhibaayo waa iga daba akhrin kartaa. Where do you like to go shopping? I like to shop at Superstore. I like to shop at Superstore. They always have good prices. How about you? I like to shop at Superstore. They always have good prices. How about you? I like to shop at Superstore. They always have good prices. How about you? I usually shop at Walmart. I usually shop at Walmart. I like the staff there. I usually shop at Walmart. I like the staff there. Where do you like to go shopping? Macnaheedu waxaa laga wadaa where, xagee, do you like, aad jeceshahay, to go shopping? Macnaha xagee ka soo adeegta, xagee shopping u aadaa, xagee baad jeceshahay shopping out? Where do you like to go shopping? Xagee jeceshahay inaad shopping u aadid? Xagee jeceshahay inaad kasoo adeegatid? I like to shop, waxaan jeclahay inaan kasoo adeegto, at Super Store, dukaanka la dhahayo Superstore. Usually dukaanka Superstore annaga aan qabno waxa waaye dukaan lagu gado dhar, farmashiistoo leeyahay, meel gym baa kaga yaala qaarkood, maxaa kale ii sheeg, cuntooyinkaa lagu gadaa. So dukaanka waxa wax walbo waad soo markaad soo gasho meel kale inaa wax ka doonto uma baahanaysa. Wax walba meel hal meel baa ka adeeganaysaa. Those called Superstore. They always, they means waxaa laga wadaa Superstoreka laga hadla. They always have good price. Macnaha dukaanka Superstoreka mar walba waxa waaye pricekiis wuu fiican. They always have, mar walba waxay haystaan, good price. I mean price oo alaabaha la gadayo pricekiis wuu fiican. I mean qiimihiisa waa qiimo wanaagsan. How about you? Adigana. How about you? That means adiga xagee ka adeegataa weyaan. How about you? Adigu xagee, adigana xagee baa ka adeegataa suu noqonaya. I, aniga, usually, caadi ahaan ama inta badan, shop, waxaan ka adeegtaa, at Walmart. Aniga Walmart ayaan ka adeegtaa. Dukaan Walmart la dhahayaa jiro. Walmartka dukaanka awal dhar buu ahaan jiray, laakiin maalmahan Walmart wuxuu keenay isagana farmashistihii, dharkii, cuntadii inay isku soo daraan ayay keeneen ayagana. Marka I usually shop, inta badan caadi ahaan anigu waxaan ka adeegtaa Walmart. Dukaanka Walmart la dhaha ayaan ka adeegtaa. I, aniga, like, waxaan jecla, the staff there. That means shaqaalaha. The staff waa shaqaalaha meesha ka shaqeeya. The staff there. That means haddaad tiraahdo "I like the staff there", the staff there means waxaa laga wadaa macnaha dadka meesha soo jiid, macnaha waa dadku soo jiidanaya, waa dadku soo jiidanaya oo shaqaalahoodu shaqaalo wanaagsan. Sababta dukaamo qaarkood markaa gartid dadka ayna ku caawinayn oo aana farax, macnaha ayna kusoo dhawaysa doon kusoo dhawaa ka dhaqan dukaanka maku noqonaysid. Waa Soomaali say dhahan weji weji furnaa lasoo galaa saa aan dhahan oo kale weyaan markaste. So waxa waaye I like the staff there. That means dadka meesha ka shaqeeya ayaan jeclaa. Mina they are good, way fiican yihiin, way kusoo dhaweynayaan, waxaarta ku caawinayaan. Saabaa laga wadaa, insha Allah. Hal mar baa idin soo akrinaya, walaalahay, insha Allah. Where do you like to go shopping? I like to shop at Superstore. Superstore.
They always have good prices. How about you? I usually shop at Walmart. I like the staff there. Marka walaalahay, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay idin fududay insha Allah. Khayr baa idin rajayn dhammaantiin insha Allah, iyo caafimaad iyo farxad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.